Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay qorshe uu heshiis kula gelayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo midooda musharaxiinta. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si deg dega ugu yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka gadaal markii ay Somaliland kordhisay dadaalada ay madax banaanida ku raadinayso. Dowladda Kenya oo sheegtay in suuqyadeedii qaadka ay Soomaaliya joojisay loo wareejin doono dalal ay ka mid tahay Jabuuti. Dowladda federaalka oo faahfaahin ka bixisay qaabka loo bixinayo qandaraasyada shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha 20-ka sano soo xukumaya wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhawaaqay inuu mar kaleeto musharax yahay, iyo ciidamadii ugu faraha badnaa oo lagu daadgureeyay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo howlgallo ka soconaya ka gadaal amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadla daawad haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan ka gadaal markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa bilaabaya qorshe uu heshiis kula gelayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo midooda musharaxiinta, xilli doorashooyinka waqtigoodii ay kaabiga nagu hayaan ee madaxweynaha lana dhaafay xilligii loo asteeyey in la doorto aqalka sare. Ayaa waxaa xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin uu ku muujinayo tanaasul. Arrintan waxaa garwadeenka ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ku dadaalaya in doorashooyinka waqtigeedu aysan dhaafin, islamarkaasna lasoo gabangabeeyo khilaafaad ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa la sheegay inuu ogolaaday inuu tanaasul ka sameeyo qodobada ugu muhiimsan doorashooyinka ee ay diidan yihiin mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in dhammaan maamul goboleedyada iyo madaxda qaranku ay kulan ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, kadibna loo yeeri doono midooda musharaxiinta, halkaasna lagu gaari doono qodobo dhaxalgala oo mucaaradka iyo sidoo kaleta dowladda Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ogolaaday in wax ka bedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badane, in doorashooyinka cabashada ay ka muujinayaan mucaaradku la xaliyo, iyo in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland laga xaliyo aragtida siyaasadeed ee ay ka qabaan doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2020 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa la sheegay sidoo kaleeta inuu go-aansaday inuu sameeyo tanaasulka ugu muhiimsan, maadaama uu dalku geli karo foodo xilliga doorashooyinka haddii aan la qaban doorasho lagu wada qanacsan yahay. Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradku waxaa garwadeenka ah beesha caalamka oo bixinaysa qarashaadka iyo tansiilaadka lagu fulinaya arrintaasi. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu codsaday in laysku dhaafo dadka Soomaaliyeed iyagaa go-aan ka gaaraya qorshaha ugu dambeeya ee doorashooyinka iyo sida loo xalinayo tabashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu tilaabadan qaado, waxay ka dhigan tahay in lasoo gebangabeeyo kala aragti duwanaashihii doorashooyinka, waxayna taasi meesha ka saaraysaa in habaacsanaan iyo dibudhac uu ku yimaado doorashada madaxweynaha oo waqtigeedii loogu talagalay la rajeynaya inay ku dhacdo. Dhinaca kaleete, maamul goboleedyada qaarkood ayaa soo jeediyey in doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka lagu qabto hal magaalo, islamarkaasna halkii maamul goboleedba hal magaalo laga dhigo, maadaama ay sheegeen in amniga deegaano badan aan la xakameyn karin, loona baahan yahay in maamul goboleedka seete uu hal magaalo ku qabto doorashooyinka. Haddii tillaabadaas ay qaado dowladda federaalka ayna ogolaato, waxay dani ugu jirtaa maamul goboleedyo badan oo ay ka mid tahay Jubbaland oo iyadu u baqaysa doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, Hirshabeelle oo u baqaysa doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne, iyo sidoo kaleeta madax kaleeto ka tirsan maamul goboleedyada, kuwaasoo doonaya in doorashooyinka lagu qabto hal magaalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalka, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha, ayaa la sheegay inay dhowr jeer kulamo ka yeesheen xaaladda dalka ee cakiran.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhexda marada ku xirta, wuxuuna sheegay in xilligan la joogo waqtigii tanaasulka iyo qabashada doorasho loo dhanyahay, isagoo sheegay in dalku uu faraha ka baxayo haddii aan la qaban doorasho xor iyo xalaala, taasna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku wargeliyey, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey in la qaato tillaabo walba oo suurto gelinaysa in dalka laga badbaadiyo foodo iyo qalalaaso. Waa sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka ka agdhow Villa Soomaaliya ee sida dhow la socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo dadaalada madaxda dowladda Soomaaliya. Shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa dad badan indhaha ku hayaan, inkasteeto aan la sheegin waqtiga iyo sidoo kaleete maalinta la qabanayo shirkaasi. Haddana waxaa la sheegay inuu miiska saaran yahay in shir wadajira ay qaataan madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda midooda musharaxiinta oo iyaguna doonaya inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si deg dega ugu yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ka gadaal markii ay Somaliland kordhisay dadaalada ay madax banaanida ku raadinayso. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo keentay in Muuse Biixi Cabdi diyaarad qaasa looga qaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si loo geeyo wadanka Jabuuti, uuna kulamo ula qaato madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintani waxa ay timid ka gadaal markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, uuna la kulmay wafuud ka kala socota wadamo dhowra oo ay ka mid tahay Malawi iyo sidoo kaleete wadanka Koonfur Afrika xisbigiisa talada haya. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu kordhiyay dadaalada uu ku raadinayo aqoonsiga iyo saaxiibtinimada uu ka raadinayo wadamada gobolka Afrika ku yaala, waxayna taasi sababtay in dowladda dalka Jabuuti ay si deg dega ugu wacdo Muuse Biixi Cabdi si looga wada hadlo xaalada siyaasadeed ee gobolka iyo sida laga yeelayo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu dhowr jeer ka biyadiiday in doorashooyinka Soomaaliya inta ay taagan yihiin uu wadahadal la galo madaxweyne Farmaajo, taas oo madaxweynaha dalka Jabuutina uu doonayo inaan loo joojin, wadahadaladuna ay sii soconayaan ilaa iyo inta xal laga gaarayo. Jabuuti kulanka ka dhacaya waxaa diradda lagu saarayaa sidii wadahadalada labada dhinac loo sii wadi lahaa, Somalilandna loogu qanci lahaa in ay ka qayb gasho wadahadalo la doonayo in labada dhinac la iskugu soo dhoweeyo. Somaliland waxa ay sheegtay in xilliga ololaha madaxweynaha aysan wadahadal la gelayn cid Soomaaliya ka socota, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doorashada u taagan yahay uuna doonayo inuu ololo siyaasadeed ku galo doorashooyinka Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaana la sheegay inuu iska diiday dalabyo dhowra oo horey ay Jabuuti uga dalbatay oo ku aadanaa in wadahadalada hore loo sii wado. Hore ayay ahayd markay Jabuuti shir ay martigelinaysay uuna ka qeyb gala ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madax ka socotay Mareykanka lagu qabtay magaalada Jabuuti, caasimada wadanka Jabuuti, kaas oo la xiriiray sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana kulankaasi si wadajira uga qeyb gala madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, inkasteeto qodobadii lagu heshiiyey qaarkood ay shaqey waayeen. Kulamada ka dhici doona wadanka Jabuuti ee u dhexeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa sidoo kaleeto xooga lagu saari doona arrimo la xiriira horumarka iyo iskaashiga. Sidoo kaleeto waxaa la eegi doonaa maalgashiga, iyadoo Somaliland ay danaynayso inay wadamada gobolka ka hesho maalgashi. Jabuuti ayaana si weyn ugu hanqal taagaysa habka ay doonayso in ay Somaliland u shaqeeyaan dekedaha iyo sidoo kaleeta goobaha muhiimka ee Somaliland ku yaala. Jabuuti waxa ay doonaysaa inay laba jibaaro wada shaqeynta u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku cadaadinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland lasii wado inta xal laga gaarayo. Muddo ku dhow 30 sano oo ay Soomaaliya iyo Somaliland kala maqnaayeen, ilaa iyo haatan laba gaarin xal muhiima oo dhinacyada kala duwan sahlaya inay meel dhexe iskugu yimaadaan. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida adag dadaalka ugu bixinaysa in la qaado tillaabo muhiima oo lagu soo celinayo xiriirkii iyo wada shaqeyntii Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso in Somaliland ay kusoo biirto nidaamka federaalka.
Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in suuqyadii qaadka ee ay Soomaaliya ku laheyd ee ay dowladda Soomaaliya joojisay in loo wareeji doono dalal ay ka mid tahay dalka Jabuuti, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay albaabada iskugu dhifatay dhammaan suuqyadii ay dowladda wadanka Kenya qaadkeeda ku beecgey jirtay ee gudaha dalka Soomaaliya. Ayaa Kenya waxay sheegtay inay iminka qaaday tillaabo ay wadamo kaleeta suuqaasi uga furayso. Wasaaradda ganacsiga dalka Kenya waxay sheegtay inay qorsheynayso inay qaadka u dhoofiso saddex dal oo xilligan beeraha Somaliland ee qaadka ka faa-iideysan doona, xilli dalka Kenya ay dhibaatooyin weyn kala kulmeen dhanka joojinta suuqyadii ay ku lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya ee ay qaadka keeni jireen. Xogayaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa sheegay in wasaaradiisu ay qorsheynayso inay qaadka u dhoofiso dalalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Mozambique, ka gadaal cadaadis xoogan oo ay qaadleyda Kenya saareen dowladda. Waxau kulan la qaatay toddobaadkan horaantiisii wafdi ganacsatada ka socda oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Meru, kaasoo walaac xoogan ka muujiyay suuqyada iyo sidoo kaleete xaaladda dhaqaale yari ee soo food saartay beeraleyda iyo sidoo kaleete qaadleyda gudaha dalka Kenya. Waxa uu sheegay inay codsi ka yimid beeraleyda ay ka shaqeyn doonaan sidii adeegyada diblomaasiyadeed ee wadamada caalamka loo sii kordhin lahaa. Wuxuuna sheegay in dalalka Jabuuti, Congo iyo sidoo kaleete Mozambique ay doonayaan inay u suuqeeyaan qaadyada si ay dhaqaalo fara badan uga soo xareyso dowladda dalka Kenya. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay oo xusay inay suuqyo cusub hirgelin doonaan ayna soo dhammaan doonaan bisha Maarso ee sanadka soo socda, kadib markii ay wasaaraddu keento warbixino. Wasaaradda ganacsiga dalka Kenya waxay qorsheynaysaa inay raadiso saddex suuq oo waaweyn oo ay ka mid tahay Jabuuti oo qaadka lagu daabulayo, ka gadaal markii lagu fashilmay in Soomaaliya qaadka ay dib u fasaxdo. Ganacsatada dalka Kenya ayaa cadaadiskii ugu weynaa saaraya xukuumadda Nairobi, waxayna ka dalbanayaan in la helo suuq qaada oo ay dowladda Kenya iyo shacabkeeduba ka faa-iidaan, ka gadaal markii diblomaasiyad xumada Kenya ay keentay in albaabada la iskugu dhifto suuqyadii qaadka ee Soomaaliya. Haddii suuqyadani dowladda Kenya ay u suurta gasho, waxay yareynaysaa cadaadiska Kenya kaga imaanaya dhanka beeraleyda qaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay qaabka loo bixinayo qandaraasyada shidaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahino dheeriya ka bixisay qorshaha ay ku bixinayso qandaraaska shidaalka Soomaaliya oo ay dad badan u hanqaltaagayaan in lasoo saaro. Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Xuseen oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahino ka baxshay habka la doonaya in qandaraas bixinta iyo shidaalka Soomaaliya loo maro. Ibraahim waxa uu sheegay in guddigu ay ku howlan yihiin ka dhaadhicinta shirkadaha si ay ugu dhiiradaan inay Soomaaliya shidaalkooda qandaraas ku qaataan, maadaama ay cabsi ka muujinayaan xaaladda ammaanka iyo siyaasadeed ee dalka. Su-aalo badan oo ay weydiiyeen shirkadaha maalgashada batroolka sameeya, waxa uu sheegay inay tahay sida loogu kalsoonaan karo dhaqaalaha la gelinayo Soomaaliya iyo sida uu dib ugu soo laaban karo. Habka qandaraas bixintu waa mid ku salaysan habka hufan oo ay ka siman yihiin shirkadaha, islamarkaasna mas-uuliyadda iyo sidoo kaleete la socoshadaba dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ay qaadanayaan. Wuxuuna sheegay in ammaanku uu wanaagsan yahay, balse shirkadaha qaarkood ay ku dhiirilaayihiin. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay in shidaalka Soomaaliya faa-iido weyn laga helo, islamarkaasna looga baxo faqriga, shaqo la-aanta dhalinyarada, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed ay ka faa-iideystaan hababka kala duwan ee waxyaabaha laga helo shidaalka ee dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Xuseen ayaa dhanka kaleetana sheegay inay jiraan dowlado shidaal leh oo aan Soomaaliya ka xasiloonay dhanka amniga iyo siyaasadaba, balse waxa uu sheegay in ay ku qulqulayaan shirkadaha iyagoona eegaya dhinacaas ay ku doonayaan inay wax soo saarkooda ku kordhiyaan. Madaxweynaha muddada badan soo hayay kursiga madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku dhawaaqay inuu mar kaleeta xilkaasi u taagan yahay.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha muddada badan soo xukumaya dalka Jabuuti, ayaa shaaciyay inuu mar kaleeta ka qaybgeli doono doorashooyinka madaxtinimo ee bisha Abriil ee sanadka 2021 ka dhacaysa gudaha dalka Jabuuti. Madaxweyne Geelle wuxuu markii ugu horeysay loo doortay xilka madaxweynaha 9-kii Abriil sanadkii 1999-kii, wuxuuna kursigaasi ku fadhiyay in ka badan 20 sano. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti, wuxuuna ku guuleystay dhowr jeer oo doorasho ay shacabku u codeeyeen. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa horey ugu eedeeyey madaxweynaha inuu ku shubtay doorashada dalka Jabuuti ka dhacday. Waxaa iminka sheegay inuu isku diyaarinayo inuu ka qaybgalayo doorashooyinka 2021 ka dhacaya dalka Jabuuti. Arrintani waxay u muuqataa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu mar kaleeto ku doonayo inuu kursiga madaxweynaha dalka Jabuuti ku hanto. Intii uu xilka hayay, inkasteeto waxyaabo badan uu dalkiisa ka qabtay, haddana xilligaa wuxuu la kulmayaa cadaadis kaga imaanaya dadka iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo doonaya inuu xilku meerta noqdo, islamarkaasna la helo siyaasiyiin cusub oo talada la wareega. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si wada jira u bilaabay howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamo aada u fara badan oo ka socda maamulada Puntland iyo sidoo kaleeta Galmudug ayaa gaaf wareegaya wadooyinka muhiimka ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamo horleh ayaana magaalada la keenay si ay amniga wax uga sugaan, waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay wax ka qabashada amniga iyo ka dabategitaanka dad falal amni darro ka geysta gudaha magaalada Gaalkacyo. Howlgallada ka dhacaya Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ka soconaya waxa ay yihiin kuwo la iska kaashanayo. Waxay yimaadeen ka gadaal amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey oo ah in si wadajira loo bilaabo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Intay howlgallada socdeen waxaa gacanta lagu soo dhigay dad tiradooda aysan laamaha amnigu shaacin, waxaana la sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay doonayaan in amniga la xaqiijiyo lagana hortago falalka amni darro. Ra-iisul wasaaraha dalka oo habeeno ka hor kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan sida milatariga iyo booliska iyo nabad sugidda ayaa ku amray in la qaado howlgallo ballaaran. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo habeeno kahor kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ayaa ku amray in la qaado howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameynayo dhinacyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Howlgalladan ayaa waxa ay yihiin kuwo ka bedelan kuwii horeeta, waxaana si wadajira looga fulinayaa labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo si loo xaqiijiyo amniga. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa weli arrintani faahfaahin ka bixin, waxayna kusoo aadeysaa xilli magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhowr jeer ay ka dhaceen falal amniga liddi kuwa ugu dambeeyay qaraxii lagu beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cabdirasaaq Maxamed Nuur, iyo wafdigiisa. Ankara waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo diblomaasiyiin ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Ujeedka wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya uu ku tegay wadanka Turkiga waxa uu yahay inuu kulan la qaato dhigiisa dalka Turkiga, wasiirka cadaaladda, islamarkaasna uu martiqaad rasmiya ka helay. Wasiir Cabdirasaaq Maxamed Nuur iyo sidoo kaleeta dhigiisa wadanka Turkiga waxay qorsheynayaan inay ka wada hadlaan kana wada xaajoodaan xiriirka labada dal iyo arrimo ku aadan cadaaladda, waxaana la filayaa in kulankaasi uu dhaco. Wafdiga wasiirka cadaaladda ayaa waxaa ka mid ah xeeraryaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud Garoose iyo Saalax Sheekh Ibraahim oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha dalka iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa inay gaaraan heshiisyo muhiima oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Turkiga oo ku saabsan dhinaca iskaashiga cadaaladda, garsoorka iyo maxkamadaha, iyadoona diiradda la saarayo sidii Soomaaliya ay u heli lahayd taageerada dhinaca dowladda Turkiga ee cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa siday u heli lahayd taageero ballaaran oo ay ka hesho wadamada caalamka, taasoo sahli karta in wasaaradda shaqadeeda sare loo qaado.
Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee tagay wadanka Turkiga waxay sidoo kaleeta kulamo gooni gooniya la qaadan doonaan madaxda dalkaasi iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, waxayna kala hadli doonaan arrimaha cadaalada, garsoorka, maxkamadaha iyo sidoo kaleeta ciidamada asluubta oo iyagana muddooyinkii dambeeta dib u habeyn ballaaran lagu waday. Wasaaradda Cadaalada Qaranka ayaa muddooyinkii dambeeta waxay waday dadaalo ay ku dooneyso in shaqooyin muhiima ay ku qabato. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sheegay in cadaaladu muhiimada koowaad ay u tahay xukuumaddiisa, uuna doonayo in la sameeyo cadaalad hufan oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ku naaloodaan. Warkii oo aad kala socoteen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.